Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligana aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo dalka Sacuudiga kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaradda amniga Puntland oo ka hadashay hadal ka soo yaray Galmudug oo ku aadanaa dagaalkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Dowladda Kenya iyo siyaasiyiin ka tirsan beesha Mareexaan oo shir uga furmay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xilkordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo Muqdisho ku xustay maalinta duumada adduunka. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo magaalada Boosaaso ku qabatay xuska maalinta duumada adduunka. Wararka dibaddana waxaa ugu daroon madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo difaacay siyaasadda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka ee soo dhoweynta qaxootiga Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Calimaan. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi Sacuudiga kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya kulan gaar ah kula qaatay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Cabdiweli Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii uu isaga ahaa madaxweynaha ayaa wararka soo baxaya sheegayaan inay ka wada hadleen marxaladda ka jidha Soomaaliya iyo weliba doorashada qaran ee sanadkan 2016 ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Labadan mas-uul oo u tartamay doorashadii 2012-kii uu Xasan Sheekh ku guulaystay waxaa ka dhashay khilaaf ba'an dabayaaqadii dowladdii, lamana oga in mowqif midaysan ka yeelan doonaan doorashada sanadkan ka dhici doonta dalka. Waxaana si weyn loo hadal hayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadkan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaan ka hadlin siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tan keliya uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar shaqo ku jooga magaalada Riyaad ee caasimadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wuxuu halkaasi kulan kula qaatay madaxda sare ee boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Sacuudi Carabiya. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Puntland ayaa ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka Puntland iyo weliba dowladda Sacuudiga, dardargelinta xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac iyo weliba iskaashiga nabadgelyada guud ahaanba. Dowladda Sacuudiga ayaa dadaal dheeraad ah ugu jirta kooxaha Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen, islamarkaana ay Puntland iyo weliba Yemen ay wadaagaan xuduudbadeed aad u ballaaran, ayna suurtagal tahay in kooxahaasi ay kasoo gudbaan xadka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha uu kulan la qaatay barayaasha Soomaalida ee wax ka dhiga jaamacadaha dalka Sacuudiga Carabiya ku yaala, wuxuuna ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya dalka Soomaaliya guud ahaan, ayna ka shaqeeyaan horumarinta iyo weliba tayeenta jaamacadaha dalka si dhallinyarada waxbarashada u doonaya ay waddamada dibadda dalkooda ay ugu sugaan waxbarashadooda.
Madaxweynaha Puntland oo muddo kooban joogi doona waddanka Sacuudiga waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarraysa dalkaasi, islamarkaana waxay kala hadli doonaa sidii dowladda Sacuudiga ay Puntland uga fulin lahayd mashaariicda horumarineed ee isugu jira jidad, garoomo diyaaradeed, dekado iyo weliba ceelbiyoodyo iyo weliba mashaariic kale. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Kadib markii dagaala ay ka dhaceen deegaanada hoosteesan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana wasaaradda amniga Puntland ay ka hadashay hadal ka soo yaray maamulka Galmudug. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo badan oo khuseeya ammaanka Puntland. Wasiirka ayaa isdifaacay eedeymo Puntland uga yimi dhanka Galmudug, kuwaasoo la xiriira dagaalo ka socda dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya dhinaca gobolka Galgaduud.
Hadda waxaan maqlaya Galmudug oo ku eedeynaysa Puntland ee dagaalka ka socda ee Dacdheer oo Kilinka Shanaad iyo Al-Shabaab iyo OLF iyo ka socda, oo iyagu saa yidhaahdeen Kilinka Shanaad ay ku eedeeyeen inay qayb wasiiradooda ka mid ay lahaayeen Puntland baa gacan kule arrintaa wax ka wada. Puntland weligeed dhibaato kama shaqeynay dad faragelin ku samaynayso, cidna iskuma dirin, cidna ma weerarin, meel degaan oo dedegan yahayna weligeed ma aadinay. Marka Puntland uma samaysnaa inay dad weerardho iyo inay dad dhibaato u geysatay, ee difaac bay waxay kaga jidhaa degaankay degan tahay.
Dhinaca kale, wasiir Qarjab ayaa sheegay inuusan xafiiskiisa joogi doonin mas-uul ka tirsan wasaaradda amniga oo shaqadiisa ka bixi waaya.
Maanta laga bilaabo qof walba shaqada meeshu ku leeyahay ayaa lagu dabagelayaa, isaga ayaana mas-uuliyaddeeda qaadanaya qofkii shaqada lahaa oo fulin waaya. Mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Waxa telefishinka iyo idaacadu waxaan ka sheegin, mana aha inuu xafiiska sii joogi doono. Mid fulinaya sharciga lasoo saaro oo dabaqaya ayaa dadka loo keenaya xafiiska. Annaga intii awoodda iyada ah waxna annagaa ku filan, waxna cidda naga sarraysa baan rabnaa haddii Ilaah idinka dhigo ee dowladda ayna u gudbin, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo cidda ay khusayso.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo mar kale ku celiyay go-aanka ganacsatada yaryar ee loo yaqaano bedel bedel.
Anigoo xafiis gurigay ka soo baxay aan xafiis weli tegin, waxaa igu soo horreeyey wareejiye bedel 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 le moogta. Waxaan annagu sharciga ka soo saarno ama wasaaraduhu ka soo saaraan ama amnigu ka soo saaro waa wuxuu raadkeeda hayo, wax raadkeeda helay. Marka qaar xataa bastoolada lagu qabtay baa jira, xabsiyada ku xiran baa jira oo ka shaqaynaya waxyaalaha. Marka wax kastoo lasoo saaro dee maslaxadda Puntland wax ka dhana baa lagu soo saaraya, waa layskama soo saaraa wadada.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.
Barnaamij ku aadan ololo lagu wacyigelinayo doorashooyinka ka dhacaysa sanadkan 2016-ka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale nooga soo dirtay Rooda Cabdixasan.
Kulankan looga hadlayay si loo fahansiin lahaa bulshada Soomaaliyeed doorashada sanada 2016-ka ugu soo food kale oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay xisbiyada ka jira dalka, madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaaliga Soomaaliya kasoo qabatay xilal kala duwan, ururada haweenka iyo bulshada rayidka, iyadoona xooga lagu saarayay fahansiinta bulshada doorashooyinka sanada 2016-ka ugu soo foolka leh. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxda iyo waxgaradkii kasoo qayb galay dahfurka oo ugu horeeyo wasiirka hore duulista iyo hawada Siciid Jaamac Qorsheel.
Shirarka noocan oo kale ah dadka aad ugu yimi, weliba galabta xoogaa waxaad moodaa Dalsan maadaama ay soo hormartay ay ku mahadsan yihiin. Wax fiicnaan lahayd iyadoo wax la cabiray oo la sameeyey tirada wax xulaysa iyo kuwa la xulayo iyo meelaha wax lagu samaynayo. Anu aad waxaan u soo dhaweyn lahaa intaasoo aan dhicin ka hor in laynoo yeero aan wax layna weydiiyo bay ku ficnaan lahayd oo aan talo ka bixinno, laakiin talo meel ka go-an waa un ku kaabaynaa. Laakiin ba hadda wixii ka dambeeya inaynu sameyno waxa la yidhaaho yaa lagu kala xishoonayo idaacada laftigoodu markii wax lasoo dhameeyo inay uun ay sameeyaan oo yidhaahaan waxaa laga fursan waayay, bal maxaad ka yeeli kartaa, maxayna la tahay? Laakiin waxay aad iyo aad aan ku celcelinayaa in laga doodo. Weli qolo ka dooday miyaad arag inteennaa miyaa lanoogu yeeray? Waxaa la yidhi masiirka ummaddii Soomaaliyeed maxayna la tahay, meel marra leeyahay waa maya.
Kala duwan in doodo badan loo qabto oo Aqalka sare Soomaaliya ma qaadi kartaa mise ma qaadi karto? Waxaan jeclaan lahaa iyadana in doodo badan laga furo. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo in 50-ka qofood la badiyo, waayo Soomaaliya haddeer waxaa kusoo qulqulaya lacag aad u fara badan oo la kaydsanayo oo ama Soomaaliya gudaheeda ah ama dibadaha ka imaanaya, si odayaasha loo gato, 50-ka qofood loo gato, cid walbaana loo iibsado.
Qof wax bartay, dadka iyo dalka badbaadin kara, dooro qof sidaasa. Marka fariimaha qaabkeen ku salayn karnaa oo la dhihi karaa qofka la dhihi karo ha la doorto codbixiyuhu, ama ha noqdo xildhibaan soo baxay oo soo dhaafay oday dhaqameedyadii ergooyinkii ee madaxweynihii dooranaya, ama ha noqdo qof hadda hoos ka soo bilaabaya? See marka codbixiyo kasta qaabka loo jihaynayo, fariinta loo gudbi?
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Kadib markii xil kordhin loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa golaha wakiilada Somaliland waxa ay ansixiyeen xil kordhintaasi loo sameeyey madaxweynaha. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Fadhigan maanta uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Bashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayaa golaha wakiilada Somaliland ay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen in muddo 2 sana loo kordhiyo guddida ansixinta ururada iyo asxaabta qarankaas oo madaxweynaha Somaliland uu hore u dalbaday in muddo kordhin loogu sameeyo guddidaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyaguna cod gacantaaga ku meelmariyey 2 sano loogu kordhiyo guddida ansixinta ururada iyo asxaabta. Xogayaha golaha wakiilada oo akhriyey digreetada madaxweynaha waxa uu yidhi:
Ta cusboonaysiin weeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka saddexaad farqadiisa lixaad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer lambar 14/2011, markuu arkay wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, qodobka saddexaad farqadiisa siddeedaad oo jidaynaysa in muddada guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta tahay 2 sano oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo, markuu ogaaday in xilligii dhaartu ay ahayd 04/10/2011-kii kuna ekayd 0/10/2013-kii, markuu arkay in farqadda lixaad ee qodobka saddexaad ee kaabista wax kabeddelka xeer lambar 14/2011 uu awood sharci u siiyey madaxweynaha muddo kordhinta guddida, isla markaana ku xadiday muddo kordhinta 2 sannadood, markuu arkay baahida loo qabo jiritaanka iyo socodka guddiga diiwaangelinta oo aanu qarankan ka maarmaynin iyo ansixinta asxaabta ee la xidhiidha waajibaadkii loo xil saaray, wuxuu go'aansaday madaxweynuhu wuxuu go'aansaday madaxweynuhu in guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda uu cusboonaysiiyo muddo xileed dambe oo 2 sannadood ah oo ka bilaabmaysa 05/10/2015. Allah mahadleh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
47 xildhibaan baa fadhiya, 44 waxay u codaysay, way ansixisay, saddex xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu moo coday. Xeerku sidaasuu ansax ku yahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxaa magaalada Garowe uga furmay kalfadhigoodii 20aad, waxaana kalfadhigaasi daaha ka rogay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Kalfadhiga 20aad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garowe munaasabad lagu furayey ayaa maanta lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Ujeedka kulankan ayaa ahaa soo bandhigidda waxqabadka 6dii bilood ee tagtay, caqabadaha ka hor yimid iyo dejinta miisaaniyadda ay ku shaqayn doonaan. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoona sheegay inay xoogga saareen bilicda caasimadda.
Warbixin kooban ka soo jeediyo waxqabadkii 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee uu jiray golahan deegaanka cusbi. Waxqabadkii 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee golahani jiray waxaa ka mid ahaa: ciidanka dowladda hoose wuxuu ahaa mid aan rug lahayn oo ku dayacan xarunta degmada. Maamulka degmadu wuxuu diyaariyey rug ciidan oo u gaara ciidanka madaniga ah ee degmada, wuxuuna uga sameeyey Ugu sameeyey dib oo dhis iyo dayactir guud, kaas oo ay si rasmi ah u degeen. Waxaa degmadu dayactir ku samaysay saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana rajaynaynaa in dhowaan magaaladu yeelato master plan casri ah. Waxaan town plan u samaynay xaafadda Hodan. Waxaan town plan u samaynay xaafadda Waaberi. Waxaan abaabul weyn u samaynay mataanaynta Garoowe iyo Saint Paul oo ah caasimadda gobolka Minnesota, Maraykanka, taas oo meel gabagaba ah maraysa. Waxaa degmadu ku tallaabsatay in ay guryaha magaalada iyo xarumaha ganacsiga geliso database, kaasoo muddo dheer Garowe ka suuroobi waayey. Dhammaantoodna waxaa bulshadu iska soo xushay guddiyadii tuulooyinka, kadibna wafdiga hortiisa ayay guddi weliba ku doorteen si gacantaag ah oo tartan la galay guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa si adag uga hadlay dadka xirmaysta dhuldaaqsimeedka iyo dadka caadaystay inay xirtaan boosaska bannaan, waxaana uu sheegay in xeerkii arrintaasi wax lagaga qaban lahaa looga fadhiyo in kalfadhigooda maanta furmay ay kusoo saaraan golaha deegaanka degmada Garoowe.
Dhulku waxaa la rabaa inuu soo galo gacanta dowladda, kadibna dowladdu ay maamusho oo qofka doonaya oo maal gashanaya iyadoo loo sameynaya qaabqaab: halkaa maxaa laga dhisi karaa, halkaa ma warshadaha, halkaa ma hoteelaha. Qofka dowladda usoo cashuuro oo halkaa qofku maal gashto, laakiin lacagtii iyo hoteelkii, dhulkii iyo hoteelkii baa islacag leh, waana la degayaa. Arrinkaas ma shaqaynayso. Qof isagu dhulkii haysta oo ku habsadayna qiimihii hoos u dhig hadda yeeli mayo. Ma gooni buu haystaa, gooni hoos u dhigayaa? Ma isagaa leh? Yaa siiyey? Mase reer Qurac baan dhulku mulkeena reer Qurac? Arrintaasu waxaa laga rabaa golaha deegaanka oo sharciyadda iyagu hadda haya inay xeer ka soo saaraan.
Dadweynihii ka qayb galay munaasabadda oo goobta hadale laga siiyey oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ay soo bandhigeen goluhu, waxayna u soo jeediyeen in ay sii laba jibaaraan.
Marka dhallinyaradu waxay u baahan tahay shaqo, in dhallinyarada miisaaniyadda ay ugu daraan dhanka sboortiska, xataa inay miisaaniyaddooda ugu daraan say ku horumarin lahaayeen, dhallinyaradana ay shaqaalaysiiyaan oo ay iyagu yidhaahdaan war diyaas baadiyaha waa in la xusaa, diyaas barahana ay dadka ka qabtaan insha Allah.
Qorshe adag oo la yaqaan inaad ka soo saartaan oo odayaashu gacan idinku siiyaan oo gobolku idinku siiyo oo dowladoo dham idinku siiso oo shacabku idinku siiyo oo gabdhuhu idinku siiyaan oo aynu kulligeen ka midaysnaano sidii aynu dalkeenna u horumarin lahayn.
Hadda kadib waxa isku hullan doona iyo shaqo xumaan doonta iyo cid shaqadooda ka gaabin doontaa maba jiro, sababtoo ah waxaa qof walba sugaaya bandhig baa sugaaya.
Waxaa ugu badan wixii markaa dhibaata oo aan aragno caqabada inaan ka wada tashano, markaasna aanu xalimaha khilaafaadka. Hadda ka hor dhallinyarooyin isku duuli jiray baan heshiisinay intaan media u qabanay. Waxa waa Ilaahay mahadiis, dad waxaanu nahay inta badan maamooyina, maamooyinkuna waxay jecel yihiin nabadda. Waxaanu ka qayb qaadanay tii hadeertaan lasoo dhaafay oo xadaarada lahayd oo qof kasta ogsoon yahay, oo maxaan ku dhahay hogaamiyaha ee hogaaminayo ninka la yidhaha Xasan Goodir iyo xildhibaanadiisa iyo ku-xigeenkiisa, xogeyntiisa aan loo kala harin. Taasna waxay ahayd mid mataqaanaa inaga dhan ina taabanayso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo furay kalfadhiga maanta ayaa sheegay inay wax weyn qabteen muddada 6da bilood ah, welina looga baahan yahay inay halkaasi kasii wadaan.
Alla Ilahay, waxaan odhan lahaa oo xusuusin lahaa golaha deegaanka priority-gooda, muhiimadahooda, hay-adaha UN-ka iyo JPLG-yada iyo hay-adaha kale horumarinta. Meeshaa la yidhahdo halkaa waxaa isugu tegay wasaarado badan, buurtaas wasaarado badan isugu tegay, dariiqooduna waa xun yahay. Qorshihiina ku darsada wixii hay-adaha maxay tahay noocaas idinka caawin karaa, waa xusuusin lahaa. Laakiin wax kale, waayo ammaankii waa laga sheekeeyey, xaafadihii waa laga sheekeeyey, waliba waa laynoo soo bandhigay. Haddii Eebba kuu roon yahay isku duubnidii.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Dhalinyarada ku sugan gobolka Saaxil deegaamadiisa, gaar ahaan magaalada Berbera, ayaa sheegay in aysan taageersaneen xisbiyada ka jira Somaliland. Warkan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Sadiiq Carab Saleebaan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Saaxil ayaa maanta sida finta uga qayliyey mashruuc ay soo qaateen qaar ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil uga wakiilka ah. Mashruucan ayaa salka ku haya sidii gobolka Saaxil taageero loogu samayn lahaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradan ayaa sida hadalka u dhigeen sheegay inaana masoorkooga iyo himilada ay leeyihiin aan la iibsan karin, iyagoo tilmaamay inaana dhalinyaro gaar ah aana matelin gobolka Saaxil.
Maraya ama loogu ololeynaya ama xaflad hudheelka Alxayaad loogu qabtay, barnaamij loogu ololeynaya Muuse Bixiyo sheegaya inay dhalinyartu ay tahay Kulmiye. Lahay dhalinyartu ma aha Kulmiye. Dhalinyarta gobolka Saaxil way fara badan tahay, nin walba xisbi buu ku jiraa. Kulankaa xalay la qabtay cashakarinta ayna waxaan u malaynayaa inama casheeyuun baan u haysanaa anagu. Dadku waa xisbi walba, cid walba way leeyihiin, qof walba shakhsiyaddiisu wuxuu taageersan tahay iyo madaxweynuhu doonayuu raacaya. Wax ka jirana ma jiro shirkaayoo magaca dhalinyar lagu matelaya ma jiro. Dhalinyartu waa taa dee, dhalinyar kaloo dee gobolka Saaxil joogta anugu garan maaye. Yaa waxaan u haystaa una odayaal dee barnaamij gaara iska wato oo iyagu dee malaa wax ku diyaarsanaya.
Gobolkan shirar dhalinyaro loo qabto iyo haasaaweyn iyo been iyo maaweelo gobolkan hore uga soo dhergay. Kulmiyana waxaa Berbere ka yaalla wou yahay. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee weliba u dhashay, haddaanu nahay, waxaanu idiin sheegaynaa wax allaaliya waxaan Kulmiyo weji oo aan u haynaa haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradiina u baabi'iyey, waxuu bad ku daadiyo iyo wuxuu bari ku daadiyo iyo wuxuu ku sheeg iyo wuxuu qabiilad ku saariyo, wuxuu tuu ku sheegay ayaanu noqonay. Haddaba maanta waxaanu leenahay, annagu waxaanu nahay dhallinyaro u midowday isbeddelka iyo cadaaladda gobolka Saaxil.
iyo cadaaladda
Ciddii Ilaahay kasta keenana waan ku taageeranaya, laakiin Kulmiyo weji dambe iyo dhallinyaro la shiriyo iyo NGO iyo cashooyin meel lagu ballan qaaday NGO baan idinka dhigaynaa iyo Amina Waris baan soo aragnay iyo Siiraaya naloo geeyey iyo ina Xaashaa naloo geeyey iyo ina Musax Bixaa naloo geeyey. Waxaas annaga maanta midayna marayaan ma jirto.
Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa tii ka horraysayba waraaq meel allaala iyo meel laga soo qoray aan la garanay oo 28 qof ku yaallaan, oo dee markaa xusbi baa soo qortay oo Hargeysa laga keenay ayuunbaasaa magaaladii u dhex maraysa sidaa magaaladii, oo hebelow waad ku jirtaa, oo yaanahay Kulmi yaanahay, oo hebelow yaa tahay Kulmi yaanahay, adigu waad ku jirtaa. Waxaasi wax qormaya oo la qaadan karo dhallinyarta reer gobolka Saaxil matelaa ma jirto niyow. Gobolku wuu ballaadhan yahay, dhallinyar badan baa joogta, UCID baa jooga, Kulmiyaa jooga, Waddani baa jooga, laakiin annagu waxaan u aragnaa uun waraaq xusbi ka soo baxday. Midda labaad, haddii dhallinyarta gobolka Saaxil la doonayo oo dan laga leeyahay, waa kuwii shalay toole lahaa Muuse waxaa lanaga eriyay haamihii oo mushaharkeeda aanu qaadanay baa lanaga jara. Kuwa la doonaya maanay kuwa ahayn. Kuwa la doonaya inna waa inta hariibtay, inna waa intaa haamaha laga jira ee magaalada dhex wareegaalaysanaysa, inna waa intaa cashada ku qanacsan. Haddaba wixii cashada ku qanacsan waxaan leenahay annaga cashada waxaa ku qanacsanay gobolka Saaxil ma matelaan, annaga nama matelaan. Hanka gobolka Saaxil iyo dhalinyartooduna way ka weyn tahay dad hudheel inta laysku yidhahdo la yidhaahdo caawa casheeya oo xusbigaasaanu nahay dhaha. Waxaana ku waa ceeb ninka dhallinyarta ee 20 jirka ee qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa casho siisanaya.
Stiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil, maalinta duumada adduunka, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay xus ugu samaysay maalintaasi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta malaariyada adduunka 25-ka bisha Abril ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, dhakhaatiir iyo madaxda hay-adaha gacanta ka geysta la tacaalidda cudurka duumada. Intii ay munaasabaddu socotay, kooxaha fanka ayaa halkaasi ku soo bandhigay heeso iyo riwaayado la xidhiidha ka hortagga iyo sida ugu habboon ee laysaga daaweyn karo cudurka duumada. Gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Doctor Cusmaan Dufle, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka digay dhakhaatiirta bukaanada u qora daawooyinka tayadeedu ay hoosayso iyo kuwa dhacay.
Dhibaatada weyn ee maanta jirto waa adkaysiga waxa la yidhaahdo ama resistancega waxa la yidhaahdo. Daawooyinka qaarkood oo weliba ugu badan daawooyinka malaariyada, resistance ama adkaysi ayay u yeesheen, muxuu ahayto, cudurkii.
Taasna waxay keenaysaa in uu cudurkii daaweyn kari waayo ama daaweyn karinba. Waxaa la soo arkay daawadii ahayd chloroquine-ka, waxaa la soo arkay kuwa SP-ga ruuxooda oo hadda muxuu ahayto 20-ka sano u dambeysay naftooda yani galay, resistance yeeshay, iyo artemisinin-ka combination therapy-ga oo naftooda wadamo qaarkood hadda la arkay inay adkaysiga yeesheen. Chloroquine-ka resistancega oo u leeyahay yani cudurka inuu waxba tarayna. Wa maca dalika waxaa jirta maanta dhakhaatiir, waxaan dhakhtarna kuma sheegi karee, dad qoraaya weli chloroquine u qoraaya, muxuu ahayto bukaan u qoraaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Cismaan Daalo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu samayn doonto waaxda tayadhowrka, islamarkaana ay hubin doonto tayeynta daawooyinka la soo geliya dalka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dowladda in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka si looga hortago cudurka malaariyada.
Wasaaradda caafimaadka waxay u diyaargarowday oo ay sheegay caddaynaysaa in daawooyinka qualitygooda la kontrooli doono, shaybaarkii dhexena mar dhow muddo 20 sana ah aan howlgelin uu howlgeli doono. Maxay ay tahay dadka keenaya daawooyinkana hadda inay sii ogaadaan intay hadhow dhihi lahayn waana la khasaariyey iyo maxay ay tahay daawa maxay ay tahay meel lagu daadiyey, inay sii ogaadaan in ay soo socoto mar dhow inaan la xisaabtami doono kuwa daawooyinka aan quality lahayn dalka keena. Dadkii soo dhisi lahaa wasaaradda caafimaadka inay hesho miisaaniyad ku filan dadkii soo dhisi lahaa waaye. Marka saldhiggii waan haynaa, shaqaalaha aqoon leh waan haynaa. Waxaan u soconnaa sanadka soo socda inaan miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka lagu daro maxay ahayd adeega caafimaadka ee asaasiga ah, hooyada iyo dhallaanka inay helaan, MCH-yada ay ka helaan daawooyin lacag la'aan inay ka helaan, umuliso oo qualified aqoon leh la helo goor kasta iyo goob kasta. Qof kasta oo ku xiga askariga waxaa ku xiga bahda caafimaadka ku xigta. Waxay bahda caafimaadka way soo jeedaan habeen walba, waxaa soo jeeda ama hooyo ama waxaa soo jeeda qof kalkaalisa ah oo waardiye ka ah qof soo dhacaysa.
Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa dabargoynta duumada, waxaana dhammaanba dhakhaatiirta iyo ka soo qaybgalayaashii munaasabadda isku raaceen in meel looga soo wada jeesto cudurka malaariyada. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ayaa waxa ay magacaabeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Golaha wakiilada ee Puntland oo isugu tegey kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ansixiyey guddiga doorashada oo la magacaabay bishii Febraayo tan iyo markaasna sugayay in shaqada loo fasaxo. Guddiga doorashada ayaa shirkooda doorashada waxa uu ka dhacay xarunta PDRC ee magaalada Garowe, waxaana ay guddoomiyaha guddiga doorashada ay u doorteen Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, oo horey u ahaan jiray suxufi ka soo shaqeeya meelo kala gedisan, sidoo kale ah agaasimihii u horreeyey ee telefishinka Puntland. Guddoomiye xigeenka guddiga doorashada ayaa loo doortay Maxamuud Soofe Xasan, oo isagoo horey uga mid ahaan jiray guddigii doorashada ee la kala diray sanadkii 2013-kii. Inta aan doorashada la gelin ka hor waxaa guddiga lagu dhaariyey madaxtooyada, waxaana goobjoog ka ahaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey. Shaqada u horeysa ee guddiga hortala ayaa ah in ay soo saaraan xeerka nidaamka xisbiyada, kadibna daneeyayaasha siyaasadda ay ku dhawaaqi doonaan xisbiya siyaasadeed. Kadib markii abaare baahsana ay ka jireen guud ahaan deegaamada Puntland ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay jiraan roobab mihigaana oo ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana roobabkaasi mihigaanka ay ka da'een degmada Burtinle iyo nawaaxigeeda. Warkan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray Mawlid Maxamed Kooshin.
Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa waxay ka da'een magaalada Burtinle iyo qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaado. Xaafadaha magaalada Burtinle ayaa waxaa lagu arkayaa biyo xooggan oo qulqulaya waddooyinka, waxaana bulshada laga dheehanayaa wejiyadooda siday ugu faraxsan yihiin raxmadda Ilaahay siiyey. Nuuridiin Bagab, gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle, iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa cabiraya dareenkooda ku aadan roobabkan.
Waxaa degmada Burtinle ka da'ay roob aada loogu deersaday, aada loo sugayey, ramcad iyo Alle ayaan sugaynay muddo. Ilaahay baa mahad leh, mahad ballaaran baan soo jeedinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Burtinle, dadaaladii fara badnaa, roobdoonihii, ducooyinkii iyo siyaarooyinkii badnaa ee la dhigay, Ilaahay ducadeedii waa naga aqbalay. Haddaan nahay reer Burtinle, haddaan nahay reer Puntland, Dhammaan Burtinle iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada waxaa ka da'ay roob, ilaa shan lix tuulo meelahaas. Hadda aad ujeedaan halkan waa saddex qolli meesha la dhihi jiray, waa goobaha ugu waaweyn ay biyuhu maraan. Waxaa ujeedaan carruurtii dabaalanaysa. Runtii waxaa ka da'ay roob mahiigaan ah, Ilaahay fadligiis weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay shacabka reer Burtinle iyo nawaaxigeeda dadka ku nool, taxadar muujiya xiliyadan oo kale. Xilli roobaadyada waxaa lagu yaqaanaa in biyo xooggan ay maraan meelaha qaarkood, meelahaas laga dheeraado ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka kuwa jooga magaalada gudaheeda ha iska ilaaliyaan korontada iyo magaalo wareegga iyo waxyaalaha qaarkood, iyagana naftooda hala soo keeni kara.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay inoo di'iyey raxmaddan iyo roobkan iyo barwaaqadan aynu ku dhex jirro. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Ummadda kalena Ilaahay uu roob siiyo oo islaamka meel kastaba ha joogeene baan Ilaahay uga baryaynaa. Dhibaatadii iyo kuleylkii Ilaahay ina ka reebay ayaa mahad iska leh. Isagaan u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadweynaha magaalada Buurtinle kuleyl badan iyo biyo dhaamis badan bay soo mareen. Nimcadan iyo wanaaggan baa Ilaahay ugu bedelay. Nimcada waxaa la rabaa in lagu shukriyo, in muxunaha aan dadka la dhibaatayn, masaakiinta, dadka soo galootiga ah, dadka muxuu ahaa magaalada ku ah kooytada oo ka yimid gobolladaas koonfureed, in si fiican looga dhaqmo. Qofkii micnaha dembi gala hadde waa haddii Ilaahay idmayo dee dembigiisa waa lagu qaadaya, qolada doona ha ahaadee. Laakiin dadka inaan la dhibaatayn oo aan reer hebel iyo gobol kale midna lagu dhibaatayn uu ka yimid baa loo baahan yahay, sida ay maamulku inoo sheegeen. Muxuu ahaa dhibaatadaasna ay sidaas muxuu ahaa Ilaahay inoo ka reebay oo muxuu ahaa abaartii ahaydna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo meeshaan uga mahad celinayaa qolyaha Radio Buurtinle oo iyaguna howl fiican ka qabtay soo ururinta nimcada iyo barwaaqadan aan arkayno, oo tegay meelihii biyuhu marayeen iyo meelihii kulli sawirra ka soo qaaday sidaad arkaysaanba. Ugu dambayn waxaan ku soo gaabinayaa in Ilaahay laga cabsado.
Anigoo ah xildhibaan ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Buurtinle, magacayguna yahay Cabdi Maxamed Shire, waxaan halkan uga dirayaa dhammaan shacabka Puntland ee abaaraysan in Ilaahay abaarta ka dulqaado. Haddii aanu nahay degmada Buurtinle, annagu waan roobsannay degmada gudaheeda, inta nawaaxigeedana wax waa la sheegayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xamdiga Ilaahay asagaa haya, ummaddana asagaa abaaraha ka dulqaadaya, in Ilaahay abaarta deegaamada ka jirta inta roobsatayna Ilaahay uu anfac uga dhigo dadkii duunyada, inta abaartu haysana in Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahay wuxuuna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nimcadan Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa barwaaqo, waa nimco. Buurtinle iyo nawaaxigeeda ugu yaraan siduu hadda guddoomiyuhu sheegay ilaa lix tuulo oo degmada hoos timaada roobkaani aad buu u gaaray. Waxaan leenahay marka dhalinyarada hadda dabaalanaysa tugaga iyo dooxooyinka iyo biraha magaranaysa korontada iyo waxyaalahaasoo dhan in laga taxadaro. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaan rajaynaynaa dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan Ilaahay sidaas kale inuu ugu nimceeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa.
Aniga magacaygu waa Axmed Aadan Warsame oo ku magac dheer Axmed Hawle. Ilaahay magaalada tan ee la yidhaaho Buurtinle wuxuu siiyey roob xareedu uga taawaro waddooyinka iyo dariiqyada. Ilaah baa mahad iska leh. Mahaddaa ka bacdi, inta aan roobsan oo abaaraha laga qaylinayno, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa aad iyo aad Ilaahay inuu si dhaqso leh inuu uga jabiyo abaarta si deg dega. Soonaha Buurtinle haddii aan ka warranno, magaalada baadiyaha ma aanu bixin, laakiin inta gaftinkeeda waxaa laga sheegayaa barwaaqo. Baraagaha iyo intii biyuhu geli jireenna waa buuxaan, waa buuxaan insha Allah bilmillahi kariim. Galbeedka, xagga galbeed, Godob Yar, Gaxan Dhaale, meesha la yidhaaho haddii Alla kuu ron yahay maxay ahayd Shingadda, waddankaasna waxaa laleeyahay roob.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa qabatay xuska maalinta duumada adduunka, waxaana ay ku qabatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirasaaq Xasan Taki.
Maanta oo kale 25-ka Abriil waa maalin adduunka looga aqoonsaday maalinta duumada adduunka, waxaana maanta oo kale laga xusaa meelo badan oo ka mid ah adduunka. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa noqotay meesha lagu qabtay xafladda ama munaasabadda ugu weyn ee xuska maleeriyada adduunka deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in ay tahay meesha ay ka jirto khatarta ugu weyn ee malaariyada deegaanada Puntland. Waxaana munaasabadda lagu xusayey islamarkaasina bulshada looga wacyigelinayay dhibaatada duumada ay leedahay lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Xuska maalinta duumada adduunka waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbeeda Puntland, madaxa maleeriyada iyo cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka Puntland iyo ardayda barata caafimaadka. Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa la dagaalanka maleeriyada iyo cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabaha sababay in gobolka Bari oo aan awal lahayn duumada inuu haatan noqdo meel ay ka jirto khatarta duumada.
Boosaaso ma leh natural breeding sites, ma leh meelo biyo ah oo hadda dhulka fadhiya oo kaneecadu ay ka dhalato. Kaneecaduna cudurkan waxay u tahay, sida wasiirku uu sheegay, qaybta anopheliska la yidhahdo, female anophelesku waa vectorka cudurka fidiyo wey. Haddii aysan jirin marka meelo harooyin ama balliyo ama kanaalo ay biyihii ay fadhiyaan oo cudurkii intuu muxuu ahaay kaneecadii ukuntii ay dhigta aysan ka soo faafaynin, xaggee kaneecadu ka imaanaysaa? Bal inaynu horta maskaxdeennu aynu ka shaqaysiino oo intaad si tartiiba u fakerno, haddaan reer Boosaasan nahay, aynu ogaano war kaneecadan xaggee ka imaanaysaa, kaneeco xaggee ku dhalataa. Kaneecadu waxay ku dhalataa ugxanteeda waxay dhigtaa biyo, waxay ku samaysaa saddex marxaladood oo kala duwan biyahaas yay ku samaysaa. Waxay raalli ahaada qoladiina, muxuu ahaay, arrin muhiiman ka hadlaynaa. Ukun bay dhigtaa, ukuntaas ay dhigto larvay isu beddeshaa, lulumo. Larvahaasaa nooc kaloo lulumo ah oo pupa la yidhaahda noqda, kadibna markaasay baalal yeelataa oo biyaha dushooda ka dushaa. Haddaysan biyo helin, kaneeca ma dhalan kartaa? Ma dhalan karto. Okay, biyihii miyaa laga maarmaa? Noloshii bini aadamku miyay ka maarantaa biyihii? Waa maya, kama maaranto. Maxaa meesha yaalla marka? Haddaynu u isticmaalno biyaha aynu isticmaalayno oo guryaheenna yaalla si ku habboon nolosha oo aynu fahamno, gabadhaas gurigeeda, qof walba gurigiisa inuu ka fakero keliya. Xaqiiqadu waxay tahay kaneecada waxaa la yidhaahdaa meesha ay ka dhalato man made breeding sites. Waxay af Soomaaliga lagu yidhaahdaa dadka abuura. Waa warshaddii kaneecada ee dadka ay soo saarayeen wey, waxayna ku taallaa guryaheennay ku taallaa.
Farxiyo Cabdiwahaab oo iyaduna ka socotay ISDB oo ah NGO maxalli ah oo deegaanada Puntland ka howlgala ayaa sheegtay iyaduna in dadka ugu badan ee hadda laga helo cudurka duumada ay yihiin ragga, gaar ahaan wiilasha dhallinyarada ah.
Waxaad moodaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xagga dumarku hadeer inay ka yar yihiin. Way ku dhacdaa, laakiin way ka saameyn badan tahay. Laakiin hadda waxa ugu badan oo positive-ka noqdo oo xarumaha yimaada oo dadka lasoo report gareeyo ugu badan waa dhallinyaradana teenage-ka. Marka xaq baa u leedihin inaad iska difaacdaan baashaan. Xabad baa idinku socota, laakiin hadda malaria waa idinka adkaatay. Marka aad baan waxaan ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada, wiilasha ragga ah oo positive ugu badan tahay. Waxaan u malaynaya waxaa loo aaneynayaa meelaha kubadaha ay isugu yimaadaan oo kaleeto, meelaha public-ga ay wada fadhiistaan, caweyntooda aada u badan. Waan u malaynayaa inay saameynayso qaabka ay ragga ugu bateen. Marka xagga dhallinyarada, ragga waaweyn xataa hadday ku yartay, ragga dhallinyarada aada ugu badan tahay baashaan oo cases kala soo report garay dhalinyarada u badan tahay. Qoys baad ugu imaanaysa, qof baa ku imaanaya, qofka ugu horreeya awalan ay ku dhacday wiilkii weeye ama odaygii weeye qoyska, ama wiilkii bay ku dhacaysaa, gurigii buu keenayaa, kabacdi cunuga qofkaasi qaniinaysaa, guriga kale usii gudbinaya, xataa maraykanaaca ka xiran mayo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbeeda Puntland, Doctor Cabdulaahi Aadan Ciise Toohe, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 4ta maalin ee soo aadan ay noqon doonaan maalmaha wacyigelinta maleeriyada ee magaalada Boosaaso, waxaana taladan soo jeediyey qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee munaasabadda ku sugnaa.
Waxaynu ku xidhanaynoo ballanoo ah inteena meesha fadhida oo anigu aan ku jiro muddada haddeerta oo sheegayaan qolyaha saraakiisha cudurkan duumada ay tilmaameen 4 days campaign oo ah health education la sameeyo, wacyigelin, mobilization la sameeyo, oo aynu gallo oo qofkiiba maro oo tago 10 guri oo deriskiisa ah Ama ka baxsan gaadhsiiyo fariinta ah: hooyoy, aabbow, guriga biyaha aad ku kaydsato nooca uga dhasha waa nooca. Hadday barkantu furan tahay dabool, musqushaadu hadday ta tooska u qodan tahay wax ku shub.
Halkudhigga sanadkan ee ka hortagga khatarta malaariyada ayaa ahayd "Aynu dhammayno dhibaatada duumada." Cabdirasaaq Xasan Faarax, TV-ga SBC, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dacwadda uu u soo gudbiyey musharaxa madaxtinimada ee xisbiga UCID, Jamaal Cali Xuseen. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdifataax Ismaaciil.
Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta Soomaaliya, Cabdirasaaq Jaamac Cumar Cabdirasaaq Ciyaale, ayaa ka hadlay dacwad ka dhan ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo sheegay inuu u soo gudbiyey dacwaddaas murashaxa xisbiga Jamaal Cali Xuseen.
Waa ay nala taallaa, waxaanu sugaynaa inta nala ansixinayo si aan hadhow toole aanay uga iman dabafiliq. Waa xilka naloo igmaday bay ka mid tahay. Insha Allah waxaan u dhammayn doonaa sida ugu samaha badan ee qaranka loo ilaalin lahaa inaan xisbi qaran burburin. In aanu ururo abuuro oo dabeetana saddex xisbi qaran ka soo saaro un maaha shaqadayadu. Geedi socodka dimuqraadiyadda iyo ku ilaalinta shuruucda iyo qaabdhismeedkooda iyo shirarkooda iyo kongareesyadooda iyo haddii khilaaf yimaado xalintooda. Marka ma aha guddi maalinta 10kii sannadood bar la abuurayo ururada ugun, laakiin waxa weeye dhismahooda iyo ku ilaalinta xeerarka si aanay u noqon xusbiyadu mid qof leeyahay.
Hase yeeshee khilaafka ka dhex taagan murashaxa UCID Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa ilaa hadda loo helin waxal ah oo lamiyo muranka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ee hoggaanka xisbiga UCID hadheeyey. Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka qaybgelaya shirka lagu qabanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay si hufnaana ugu dhawaaqeen in maamulka loo dhisayo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe lagu qaybsado nidaamka qabiiliisiga ee 4.5. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay Farxiyo Cabdiraxmaan Xasan.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradkii odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxauu maanta ka dhacay degmada Jowhar, waxaana looga warbixiyey shirka Jowhar ee maamulka loogu dhisayo labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo yodadiilada laga qabo soo dhammaystirka yagleelidiisa. Waxgaradka kulanka yeesha maanta waxa ay sidoo kale beeniyeen in ugaaska guud uu bedelay wasiirka amniga, iyagoo warkaasi ku tilmaamay mid kuturukuteen ah.
Annaga reer Hiiraan ahaan xoogaa dowladda waxaan ka yara tirsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, nooc yaro qoobxir aa la yidhahdaa, qoobxir, in annagiina aan meesha ku xaraysannahay oo 3 bilood iyo wax la jiro, 4-tii bilood aan ku soconno oon reeraheenni iyo ilmaheenni iyo abaar iyo dhib iyo ay jirto, in wixiina laga soo dedejiyo waa jeclaan lahayn.
Waxaan rabaa marka dadka walaalaheenna oo reer Hiiraan meel kastay joogaan, waxaan leenahay walaalayaal, qof walba oo aakhiradaad ilaasho, adduunkaadana ilaasho. Waxaan ula jeedaa arrinta hadda maalin dhawata shir jaraa'idaan fiirsanayay, runtii rag badan oo odayaalaha fadhiyey, raggaa odayaasha ahee fadhiyey inta badan runtii warkooda ma xumeyn. Haddana nin ayaa la leexday wasiirka amniga gudaha ee beenka sheegaayo oo dhahaayo mataqaanaa wasiirka ugaaska nin ku bedelay. Macaad Allah, inaa lilah, ugaaska ma bedeli karin wasiirku.
Odayaashu waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in ugaaskii waxgaradka la dhacsan mabaadidiisa ay shirka kasoo qaybgalayaan marka laga gudbo aragti dugnaanshaha hadda jira.
3 biloodaan waxaan joogaa gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii waxa waaye si aada u qiimo badan waana loo soo dhaweeyay, hadday tahay maamulka dowladda u dhisan gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha dhaqanka, wasaaradda arrimaha gudaha, qeybo kasta oo gobolka iyo ka ah dowladda federaalka ka yimidba. Si qurux badanaa dejinteenna iyo nolosheenna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ugaaskeennu si sharaf badan oo qiimo badan asagu ma diidana runtii, waxa waaye ha laysku dara ma diidana, magaalo madaxdiiyo Buuloburdaa ma diidana, gogoshiyo intaa ma diidana, laakiin aragti yar oo isaga oon kolba si la noqotay uu ku maqan yahay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa In uu maaragtay uu hormuud soo noqdo, uu kasoo qayb galo asagii inta garbihiisaaba.
Hadalkaani ka soo baxay waxgaradka maanta kulanka ku yeeshay Jowhar waxa uu ku soo aadayaa xilli laysla dhex marayo ugaas kale oo ka socda gobolka Hiiraan beelaha dega uu Jowhar yimid ka qaybgalka shirka, inkastoo weli warkaasi uunan ahayn mid si toos ah beesha usoo bannaan bixisay. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Mareexaan ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Warkan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Yuusuf Cabdishire.
Kulankan xasaasiga ah ee magaalada Nairobi uga furmay beesha Sade iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda Kenya ayaa looga hadlayay arrimo aada u badan oo ugu weyn yahay amniga. Kulanka ayaa ahaa mid muhiima, waxaana dhinacyada beesha Sade ama beesha Mareexaan ee Soomaaliya uga qaybgelayay ergooyin gaaraya ilaa 70 qof, kuwaasoo isugu jiray siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, ugaasyo, nabadoonno iyo ndheergarad. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Xaashi Ugaas Xirsi, iyo siyaasiyiin kale uu ka mid ahaa ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed oo isna ra-isul wasaare ka soo ahaa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa joogay xildhibaan Maxamuud Cali Magan. Dowladda Kenya ayaa kulanka dhinaceeda waxaa uga qaybgelayay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Master Joseph Nkaissery iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, isagoo oo soo jeediyey warbixin aada u dheer oo ku saabsan ujeeddada ay dowladda Kenya kulankan ula qaadatay beesha Sade. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya uu hadalkiisa ku bilaabay in beesha Sade uu sheegay in dowladda Kenya ay doonayso in ay iska kaashadaan dhinacyada amniga, horumarka dhaqaalaha, wadajirka iyo arrimaha bulshada, sida ay labada dhinacba bulshadoodu nabad ugu noolaadaan.
Have to jointly take the responsibility to bring peace to Kenya and Somalia and transform every tear of pain and suffering.
Wakiilkan ka socday beesha Mareexaan ee ka hadlay shirka ka socda Nairobi ee wafdiga heerka wasiir ay ka qaybgalayaan ee dowladda Kenya uuna soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay xiriir wanaagsan la samayn doonaan beesha ayna u gudbinayaan wixii cabashaha ay qabaan. Kulankan ayaa la rajeynayaa in lasoo gabagabeeyo maalinta Talaadada ah ay ku beegan tahay taariikhdu 26-ka bisha afraad ee sanadkan, waxaana arrimaha loo malaynayo in laga sii wada hadli doono ka mid noqon kara weerarkii dhowaan ka dhacay degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo, taasoo Kenya ay tuhunsan tahay in mid ka mid a beelaha dega gobolka Gedo ay ku lug lahaayeen weerarkaasi lagu laayay ciidamada badan ee ka tirsan dowladda Kenya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Mar kale ayaa la sheegay in xaaladda nolol xumo ay soo food saartay dadka barakacyaasha ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Caraysa.
Yaasha ee Horseed ayaa ka mid ah xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayna u badan yihiin dadka ku jira xeradani dad da ah ay u dheer tahay naafanimo, kuwa aanan helin kaalmooyinka ay bixinayaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, maadaama qoysaskani ay ka soo jeedaan beelaha la haybsooco. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku sugan xeradaasi Horseed ee u waramaya TV-ga caalamiga SBC xafiiska uu ku leeyahay magaalada Beledweyne.
Anigoo Sacaado Xaashiya, waxaa ka imid Beer Qoray, waa ka soo habaawnay, waxaan nimid Beled Weyne. Qaxootigan kaamkaanaa burunti ku nahay oo annagii ciyaal iyo waayeello cuuryaana aan ku waana ku badannahay, waana u jeediin. Ayadaha waxaan ka codsanaynaa inay wax nagu taraan, ay waxna taageeraan, oyna arkaan, ay waxna siiyaan. Aan uga baahannahay biyo waaba na siiyeena, inay na siiyaan waxaan ku cunno.
Nahay kaamka Horseed, waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka inay gacanta noo fidiyaan oo beriga waxtarna siiyaan, oo beriga alxamdulilah waxbarasho iyo intay ka dhexayso waxaan ku noolaano ay maaragtaa ayna siiyaan. Aan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka oo beriga haddiis Ilaahay kuu roon yahay aan ka codsanaynaa inay na siiyaan wax beriga samafal noo gargaaraan, bacyaalka ka mid eh, wax la cuno ka mid eh, biyaha waaba noola keenee, baadna noolagu soo daro. Hadda ka hor waa jireen, laasun haddaanay waa naga raageen oo waa naga daaheen. Hadda waxaan u baahannahay iyadoo meesha lagu nool yahay curyaamo oo lagu nool yahay waayeello, cinroole, ciyaal, aan meeshaan ku joogno kaamkaan Samorseed. Waxaan marka u baahannahay inaan si degdeg ah iyo waxbarasho, bacyaal rooba aan noo soo dhawey, aan huganno, wax kasta baan ugu baahannahay inaan.
Waxaan rabnaa in meeshaana aa joognaa
Kaamkaanaa joognaa, waxaan rabnaa in gargaar lala sameeyo. Dad badanaa naho waa yeelaa, ina naxariis loola sameeyaan rabnaa oo maaragtaa wax la cuno la kaaysiiyo aa u baahannahay. Hay-adaha waxa bixina ee la fiirsha.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay horjoogaha xeradaasi Horseed oo ugu warramay SBC xaaladda nololeed iyo baahida ay qabaan dadkani ku jira xeradani Horseed.
Waxaan horjoogo ka ahay kaamka Horseed la yidhaahdo. Waxaa macnaha aan dhisannahay muddo 20 ama 15 agagaarkeed. Hay-adaha qaybo wax waa ka helnaa, inkastay noo kala dheerdheer yihiin. Hadda cabashaan u gudbinaynaa. Waqti kulaylahaa la galay, jiilaal xun ah, roobna waa nagu soo dhow yahay. Buushashkeenna baca ma saarno, nolol fiicanna ma taalo, ciyaalka waxbarasho ma haystaan. Ka kala yimideen dadkan qaybo gobollada ka kala duwanay ka yimideen, abaarihii dhowaay oo ku dhuftay dartood waxay ku soo aruureen kaamkaanay ku nool yihiin. Waxaa macnaha rabnaa marka hay-adaha samafalka in macnaha ay dadkan u soo gurmadaan, waxay u baahan yihiin oo dhanna ay ka helaan. Ilaahay baa deeqa bixiya, laakiin inay dadaal dheeraada sameeyaan, wixii macnaha hay-ad ka yimaado inay annaga naga soo dhacaan si aan u gaarsiino dadka masaakiinta meesha ku nool, waxbarashana ay u helaan ayaa cabasho u nahay una soo gudbinaynaa hay-adaha.
Kaamkan waa kaam ay degan yihiin dad iyaga danyar ah, kuwaasoo aana helin wax kaalma ee ka yimaada hay-adaha ka howlgala gobolkii. Dadkan ayaa waxay codsanayaan in deeqaha kala duwan ay bixinayaan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan inay deeq ballaaran ay soo gaarsiiyaan. Kaamkan ayaa waxay ii sheegeen mas-uuliyiinteeda inaysan helin wax kaalma ay ka yimaada hay-adaha, iyadoo ay ka codsanayaan cid walba oo wax tari karta inay u soo gurmadaan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel qaybteeda gobolka Karkaar ayaa booqatay dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan, waxayna halkaas in ka badan 100 arday ku guddoonsay kaarka shirkadda. Guddoonsiinta kaararka kadib, shirkadda ayaa ardada u samaysay barnaamijka ay caanka ku tahay ee saamiclinta bulshada, waxaana hal mar la isugu keenay 100-ka arday nambaradooda, iyadoo shan nambar laga soo dhex saaray, kuwaasoo markii dambe la guddoonsiiyey hadiido qaali ah oo ay ka mid yihiin saddex 4G. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel gobolka Karkaar, Maxamed Axmed, oo ka hadlay halka munaasabadu ay ka dhacday, ayaa sheegay in ujeedka shirkaddu ay ka leedahay uu yahay barnaamijkan oo keliya sidii shirkadda ay saaxiib dhow ula noqon lahayd ardada oo ah mustaqbalkii waddanka.
Anugu ayaan dhawood baa halkan nimi, maamulkaan is aragnay, ardadaan is aragnay. Waxaan idiin sheegnay inaan ku faraxsannahay iskuulka la yidhaahdo Hoyga Waxbarashada ee Sheekh Cismaan Secondary School oo ku caanbaxay waxbarasho tayo leh iyo arday fiifiican ka soo baxdo. Taasuna waxa weye waa Ilaahay mahadi weeye shirkad Somtel ay timaado lana saaxiibto. Arday waxaa isdiiwaan gelisay barnaamijka maalinta hore dhan 200 oo arday aanu saaxiib nahnay. Waa arki doontaa, saaxiibnimadu waa bilow, dhammaadna ma leh. Waxaanu ballan qaadnay ardayda form four-adoo kale xafladooda qalinjibintoo kale in anagu qabno. Dhismaha ka socda iskoolka dhexdiisa inaanu maaragtay 80% aan ka qayb qaadano dhismaha intaa leeg. Waxaasoo dhanna waxa weeye runtii waa jacayl aan idiin qabno iyo waxtar aan rabno intaan meesha joogno inaan wax idiin qabanno. Barnaamijku sideedaba haddaan idiin sharxo, ardayga waxaa la yidhahdaa saame celinta bulshada. Waa barnaamij laga taxadaray inuu u ekaado ama noqdo bakhtiyaa nasiib wax la yidhaahdo, sababtoo ah bakhtiyaa nasiibku waxa weeye waa waxaaga bixi ama wax ka siyaadaa hel ama waxba waa waxaagiina ha ku dhaafeen waxna ha helin. Laakiin ardayga lacag $2 oo prepaid bixiyey oo $2 oo prepaid lagu shubay kaarka oo kaar free ah la siiyey, hadduu wax waayo hadda ciil ma qabo, sababtoo ah kaar buu iska haystaa free ah, lacagta birkaan waa isticmaalaya, ama mobile ha u isticmaalo internet ama call ha u isticmaalo. Internetka aan idin wadnona waxa weeye shirkadda Somtel waa 4G. 4G-gu Afrikada aragtay intay leeg tahay afar dal baa ka isticmaala gebigeedaba. Waa dareemi kartaa marka qiimaha u yeelan karo qofkii u isticmaala dhanka wanaagsan, qiimaha u leeyahay waxbarasho waa dareemi kartaa. Intaa kadib waxaa inoo yaala adeega la yidhahdo 4G. 4G waxaa moodaa inuu ku habboon yahay ardada, maxaa yeelay waxa kaliya qofka ardayga caawiya waa internetka.
Mid ka mid ah macalimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ayaa shirkadda uga mahadceliyey barnaamijkan ay u samaysay ardada, sidoo kalena xusay kaararka loo qabay ardada oo ku jira lacago prepaid ah oo shirkaddu ku soo shubtay ay ardada uga faa'iidaysan doonaan internetka xilli la isu diyaarinayo imtixaanka kama dambaysta 2015 2016.
Shirkadda Somtel maamulkeeda iyo ardayda ka soo qayb gashay barnaamijka kan muujiska ee aadka u wanaagsan.
Mid waan aad baan ugu hambalyeynayaa dee shirkadda Somtel shaqada ay hayso aad baan ugu mahadcelinayaa iyo hawsha ay waddo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda ka qayb gashay barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka. Marka waxaan aad idinku mahadcelinayaa kulligiin barnaamijkan aad ka soo wada qayb gasheen oo idinaa ku khasaarin, misane aad sii haysataan in qofkii misena kaarna haysto, kaarkii $2 ugu jidho, $2 waxyaabo badan oo exaamkiisa ku saabsan uu kusoo degsan karo oo internetka la tegi karo, waxyaabo badan buu isticmaali karaa kaarkiisa. Waxaan isku canaananayaa maxaad uga qaybgeli weydii baan isku canaananayaa misanaha.
Ardadii ku guulaystay saamiclinta bulshada oo tiradoodu ahayd shan arday ayaa dareenkooda ka hadlay, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin alaabtan qaaliga ay guddoonsay Somtel, kana rajeeyey intaasi in ka badan.
Barnaamijka in badan ay noo soo waday Somtel, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel, aad bay u mahadsan tahay maadaama ay noo keentay barnaamij ah la saaxiib ardada oo ah saamicelinta bulshada.
Waxaan leeyahay shirkadda Somtel aad baad u mahadsantihiin simikaarada ardayda u qaybiseen.
Horta aad baa ugu hambaliyeynaynaa shirkadda Somtel taasoo aynu guddoonsiisay maanta waxaa ka farxadda loo aragtaanin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Somtel, maxay ahayd, aad baan ugu faraxsanahay waxayna guddoonsiisay 4G-yada tan. Waxaana leeyahay saaxiibtinimadiina sii wada, intaa ha ku joojinin, annaguna aad bayni ku hambalyeynaa.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel, waxaana ka codsanaynaa inay noqon markii ugu horreysay oo u dambeysay marar badan kusoo laabtaan oo ardayda usoo bandhigaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Barnaamijkan ay Somtel u qabatay qayb ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Qardho ayaan ahayn kii ugu horreeyey, iyadoo horey sida iyo si la mid ah loogu qabtay dhallinyarada iyo ardada jaamacadaha, waxayna abaalmarno u heleen 4G iyo mobile smartphone ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho. Xafladan lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Geelxoor ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye waxbarashada degmada Qardho, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta ardada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Aadan Shire, wuxuuna ku dheeraaday taariikhda fog ee uu leeyahay dugsiga Geelxoor iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga tan iyo xilligii la aasaasay oo ahayd 1998-dii.
Haddii wax yar aan gadaal u dhigto taariikhda ay leedahay madarasadan, waxaa la aasaasay sannaddii 1998-dii. Waxaa lagu aasaasay dhismo aan ahayn dhismo haddeer aan joogno. Madarasadu ilaa muddadaas waa furnayd waana shaqaynaysay. Marka hore waxaan ku bilownay qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka, karnay qaybta labaad oo ah waxbarashada nidaamiga ah. Muddadaas ilaa laga soo gaaray 2013-kii, ardayda dugsiga Geelxoor waxaan ku bedeli jirnay fasalka shanaad, ma aanan dhammayn jirin waxbarashada dugsiga dhexe. Kadib codsi badan oo nooga yimaaday waalidka ayaa waxaan go'aansannay inaan dhammaystirno fasalka sideedaad ama aan dhammaystirno waxbarashada dugsiga dhexe. Waxaan soo gaarnay dafcadii ugu horraysay oo ka qalan jabiso dugsiga Geelxoor fasalka sideedaad. Waatan maanta aan u fadhinno xafladdeeda.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo martishariftii kale ee ku sugnayd xafladda ayaa ardada u rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaanka ku soo wajahan, kulana dardaarmay inay dadaalkooda si laba jibaaraan.
Dhaweynaynaa dhammaan ardada Geelxoor xaqiiqatan oo markii u horreeyey ah inay waxa weeye satarlayska la galaaneen iskoolada ku yaalla magaalada Qardho. Guul baan u rajaynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay showd weyn baa waxa weeye aada goyseen, sabir badan baad samayseen idinka iyo waalidiintiina dhammaantiinba. Waxa weeye waxaad gaadheen heer aada u sarreeya ayaad gaadheen, islamarkaana waxaa idin garab taagnaa macallimiintii waxa weye wax idin dhigaysay. Marka sidaa daraaddeed waxaanu Ilaah uga baryaynaa inay insha Allah meel fiican ama guul fiican ay ka gaaraan imtixaanka loo dhan yahay, imtixaanka satarlayska ee Puntland.
Ay ugu mahadcelinayaan maamulka, macalimiinta iyo waalidiintooda muddada ku howlanaa, haddana u taagan siday u noqon lahaayeen ubad anfac leh.
Qowlan been ahayn, Ilaahay waa badbaadsha ninkii badsadaa, anana waa badinaya, anana waa badinaya, low baaska naga xijaabo. Isalaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, isalaamu calaykum. Sasaf bayni la maray isareeyow maamulkaygan salaamaya ikalxoor garabkayga Garka iyo wadnaha Galxoor, garabkayga iyo gaarka iyo wadnaha, iskuulka Geelxoor dahab buu ka kooban yahay.
Dugsiga ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey gabagabadii xafladda macalimiinta iyo qaar ka mid a ardada oo si weyn uga dhex muuqday barnaamijyadii kala duwanaa ee ka socday dugsiga, kuwii kaalmaha hore ka galay akhlaaqda iyo imtixaanaadkii dugsiga. Waxaana munaasabada soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho.
Ardayda fasalka sideedaad ee Geelxoor oo u diyaar garoobaysa imtixaankii sana dugsiyeedka 15-16, waxaynu u rajaynaynaa inay imtixaanka marka ay galaan natiijooyin fiican ay la kulma keeni doonaan, insha Allahu tacaala baynu u rajaynaynaa. Ma ay qalin jebin weli, laakiin waa ay qalin jebin doonaan insha Allah. Weli waa imtixaankii ma ayan gelin, imtixaanku waa soo socdaa, 21-ka bisha shanaad buu bilaaban doonaa. Waxaan u rajaynaynaa, sidii maamuluhuba sheegay, inay noqon doonaan ardayda kaalimaha hore gala insha Allahu tacaala ee Puntland ka gala. Waalidiinta waxaan leenahay, waalidiinay, waad ku soo tacabteen ardaydiini, maasha Allah. Macallimiintuna juhdi badan bay geliyeen, aqoon badan bay geliyeen. Wixii waalid tacabkii waalidiinta iyo macallimiintaba waxaan rajaynaynaa inay ka muuqan doonaan oo ay noqon doonaan kuwa ka miro dhaliya, oo aynu wixii tacabkii aynu gelinay macaamul iyo macallimiin iyo waalidiinba ay noqdaaniin kuwa insha Allahu tacaala miro fiican keena insha Allahu.
Dugsiga Geelxoor oo isugu jira iskuul hoose dhexe iyo madraso lagu barto qur-aanka iyo duruusta diiniga ah ayaa ah madaariista farakoturiska ah ee laga asaasay magaalada Qardho burburkii kadib. Ardadii ka takharutay ayaa hadda xilal kala duwan ka haya dowladda Puntland, halka kuwa kalena ay macalimiin ka yihiin jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee Puntland.
Oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Inta ayna hawada ku kulmi doonno, aniga iyo bahda warbaahinta SBC waxaan idin leenahay sidaas iyo kulanti wacan.